Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa beesha caalamka iyo madaxda dowladda ka codsaday sidii gacan looga siin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab oo meelo badan oo kamida Jubbaland gacanta ku haya.
Aan xisaabtana dowladda Soomaaliyeed ha la weydiiyo ciidanka ay hayso iyo waxa uu qabto iyo waxa ay ka shaqeeyaan. AMISOM ha la weydiiyo ciidankeedu meesha uu joogo iyo waxa uu qabtiyo horumarkuu gaari kariyo wuxuu samaynayo. Regional stateska iyagana sidaasoo kale ha la isweydiiyo. Markaan xisaabtanna wax isla qeexna iyo kuwa deeqda bixinaya intuba aan ku salayna markaa waxa aan qabanayno, qof walba meel ha lagu hagaajiyo, ha la yidhaahdo AMISOM baahidiinni intaasay ahayd, waxaasaa la idiin dhammaystiray, muddadaasaad haysataan, road mapkaasaa la isku ogyahay, waxaan u qaabnahay meel heble iyo meel heble iyo meel heble in la tago, shaqadaana aad qabataan. Soomaalidana la weydiiyo ciidanka intaa la eg baad haysaan, waxaan u baahannahay kharashka intaa la eg baa idinku baxa, sidanaad tihiin, mandatekiinu waxaa weeye meeshaasoo la qabto inaad haysaan oo idinka aad keligii joogtaan, meeshaana aad xoraysaan, halkaana aad nabad ka dhigtaan. Internationalka iyo qolyaha waxbixiyana la yidhaahdo waxaasaa dhimana, waxaa iyo waxaa la keeno. Laakiin haddaan mar walba shirkan oo kale isugu nimaadno, la isu mahad celiyo, la kala ammaan sheegto, wax fiican la sheego, berrina ay halkeedii ku dambayso, macno ma samaynayso. Waxaan aada uga codsanayaa dowladda Soomaaliya, mas-uuliyaddu iyaday saaran tahay inay shirkaas qabato, la isu yimaado, lagu xisaabtamayo 10kii saneen soo dhaafnay. Tusaalaan idin siinaya, markaan ahayn maxaakimtii islaamiga oon awooddanada iyo isku xidhnaanshaha ugu badnayn, hal dowlad baa nala dagaalamaysay, dhibaatadan arkaybayna noo geysay, xilligaasaanan Shabaab ka awood badnayn. Maantoo intaasoo ciidan oo ka badan uu joogaana hal tallaabaa la qaadi laayahay. Dadka Soomaalidu waxay ku safraan diyaaradaha, Shabaabna dhulka gudihiisa oo dhan iyaga haysta.